Aamus baa laygu yidhi, odayaal baana loo soo diray moogta. Wallahi odayaal baana loo soo diray, waxaa laygu yidhi ha soo hadal qaadin. Ma garanaysaa, waxaa laygu yidhi odayaashii waddankeena yimid moogta, waxaa la yidhi inantu maxay ka doonaysaa? Anaa yara juqajuqeeyey kowdhi, waxaan u juqajuqeeyeyna waan idiin sheegaya. Baasaboorkii inanta yar ninkan imaga adkeeyey. Baasaboorkii inanta yar markuu igu adkeeyey, maxkamad in la qoriyo arrin dheer iyo sheeko dheer ay noqotay. Anigu social mediaan soo fadhiistay, sirtii oo dhan waan soo fashilay. Wixii ma ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay. Waxaan arkay inay yara damqadeen. Ceebta ka daa, cayda ka daa. Odaygii margiyey inankiyo isdaba eryanaya. Sir anigu ilan xaaskiisaan ahaa ninkan mugta, maadaama xaaskiisa ahaa sir badan baan ogahay, waxyaalo badan baan ogahay. Wixii badnaayeen ogaa oonan sheegaynin hadda, oon u daynaya amarka Ilaahay. Ilaahay ku day, Ilaah yaanu iga soo xanaajin, yaanan sheeginin. Waa ay maqlaysaa Qoorgaaba, haddaa iga soo xanaajisid waa soo sheegay, laakiin intaadan iga xaaraantina xaramay, waayo maalin walba waa kugu soconaya. Maalinta iga keenta maskaxdayda iga keentaba waa kugu soconaya, laakiin arrinkaa ma soo qarxinayo. Fargalka weynan haystaa waa kaa odayga aabihii baan luuq. Saturdayga dambe, Sabtida dambe, showgayga cusub Qoorgaab Part 7 daawo Sabtida maalinta. Lacag dambena inuu helaya aniga imika ilamaha, waayo shacbiyadii anay raacday. Lacagta laftirkeedu anay la socotay. Dhowr shilin buu lahaa, ma idiin sheegan berigii inuu dhowr shilin ku lahaa. Afartii shilin ba anay soo raaceen, wejiga Ilaahay. Afartii shilin anay soo raacday, afar cidiyooda huruuda oo sidaasa meel halkaasuu la fadhiyaa baa layidhi. Waxaa la yidhi marna waa sheekh oo masaajid buu ku jiraa, marna waa la Qur'aan saaraa. Amarka Ilaah kawar. Waxaan xasuustaa wallaahi beri aan aad u jeclaa moogti, oon ku qayliyey oo uu yidhi nayaa buuqaagii qayladaadii baad bilowday. Oon siriseeda soo ceshataa, oon habeenkii oo dhan ooyay, oon soo ceshan kari waay, oon fikir keenay markiiba. Aan yidhi jin baa igu jira, Wajaale igey, Qur'aan ha laysoo saaray, Sheekh Jaabur ii geey. Aan idhi ka waran beri oon sheekhu tegey oo Qur'aan laysoo saaray, jagdhe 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 jagdhe, dadkii u dirayo wataa Qur'aan baa lay saaraya, waan bogsaday, waan bogsaday, waan bogsaday, waan baxnay, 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 faryaro bidix ka baxnay, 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 caafimaadnay. Wuu aninkii u diray. Bal ka waran imikana isagii wuxuu ku jiraa cilaaj kawdhi. Marka ha ku soo tumeen gawda ha ka soo saare. Anadhada madaxa uga ilaaliya, madaxa uga ilaaliya, magacda madaxa kaga dhufanin, waa jacaylkii madaxa kaga dhufane, dabada kadil baan leeyahay, lugaha ka karbaash, lugaha ka gugo. Odayga $100 u dir cilaajka joogay, waa laysku karbaashaa baa layidhi cilaajyada ha tumay. Anigu laakiin been iyo balaayo hayo, cabsida ii geysay walaal. Anigu wallaahi waxba jidna ima haynine, jacayl aad u fara badan baan u qabay. Waa ninkan ku qayliyey, afka la galayna. Waa kan intuu taleefonka xidhay baxsaday, ninkii cararay. Markuu ninkii cararuu tegay, waad naxaysaa moogtay, mana soo ceshan kartid. Seed u soo ceshataa? Fikir baan markiiba keenay, jin bay galay, Qur'aan saara. Ma fahantay? Aniga markaa taydu farsamay baa ahaydba, tu bilaa farsama isaga haysato, cilaaj buu ku jiraa baa layidhi. Iyo soo qoran Soomaalid Maxamede inta taqaana cilaaj ku jira magaciisa. Ninkaygu waan wada tashanay, go'aanna waxaan ku gaadhnay ilmahan annagaa leh, shilinka ugu dambeeya lacagaanu leenahay hadduu lawyer nagaga baxayo, inuu nagaga baxayo lawyer. Ilmahaas annagaa leh, waanu la dagaalamaynaa, waanu wadaynaa hawsha, maxkamadda waan la istaagaynaa. Idinka iyaga u taallaa, because ilmahani aniga waa ilmahayga. Haddii laakiin ay yidhaahdaan cunsuri yarna way iska jirtaa, waad iska fahmi kartaa, maadaamay laba waalidoo cadcad yihiin, inay marka maxkamadda lasoo istaaga ay iga quwad bataan way dhici kartaa. Laakiin Ilaahay baynu, ma garanaysaa, tala saaranayna. Ma celinayo walaal, ilmahan anigaa dhalay kowdhe. Marka maybe because waad dareemi kartaan cunsurinimo waxaa jirta yara hoose hoosaasiya. Maxkamadda dadka jooga iyo dadka, ma garanaysa, ayay go'aanka gaadhaya iyo kuwa dhegeystayaasha la yidhahdaaba waa caddaan. Markay arkaan hooye iyo aaba caddaana oo dadaalay oo noloshooda hagaajistay oo ooyaya oo, ma garanaysaa, leh ilmaheeni baan rabnaayo, ilmaheeni baan rabnaa, kolley waad ogtahay sida loo yaro rogayo qofka meesha la doodayaana uu yahay gabadh Afrikaan oo aniga oo inantaa Soomaaliyada laleeyahay orodoo naga tagnaya kuwaagi baa malaha inanta way dhici kartaa inay taa sameeyaan. Okay, waxaa kaloo dhici kartana dadku markay balwadaha waaweyni sidaa leeyihiin, intaanu lawyer kan sugaynin, maxkamadda sugaynin, kolba bil warqad lasoo dirayo, inay hawshoodii ku noqdaan intay depressaan. Ma fahmaysaan? Way ku noqon karaan, soo hawsha ku noqon kari maayaan, ilan waxani waa balwad weyn baan ka hadlayaa. Taasna way dhici kartaa. Taasna waxay ii caddaynaysaa inaanan ku aamini karin ilmahaygii naagaha dadka noocaasa ee like easily, ma garanaysa, halkaa ugu noqon karaya. Hadday ku noqdaanna maxkamaddu waxay odhanaysaa dan chance dambe ma heli doonaan. Marka waa inaan calashaan intaan daalin karayo aan wax ku sugsiin karayo aan wax ku sugsiiyo, because ilmahan anu waan jecelahay. Ha, way ku noqon karaan. Ducadu waa halkiina, ha iskaga noqdaan.
Dad xun, qof xun baa laga yaaba inaad ii aragtaan oo tirahdaan, "Okay, waalidka maxaad ilmahooda?" May, ma aha. Ilmahan waa ilmahaygii, ilmahan anigaa soo korsaday. Just hadduu qof bilowday, anigu maalintan cawo keligeed haystay, markaan inantayda cawo keligay haystay, bal haddaan ka waran balwad baran lahaa oo naagaha balwadda meelaha la jiifaan noqon lahaa, dowladdu soo igama qaadateen? Haddaan ilmahayga dili laso, dowladdu ma iga qaadateen? Haddaan ilmahayga xumaan laso, dowladdu ma iga qaadateen? Way ka qaadan lahayd. Okay, markaas anigaa choiceka nololeeda noocaasa gaadhay, soo maaha? Choiceka nolosha iyagaa gaadheen noocaas. Sababta aan mar walba u yidhahdo wax weeyaan, hooyooyinka Soomaalida ilmaha laga qaatay mar walba iska ooya, yidhahdaan, "Annaga ilmahana laga qaatay, ilmahana laga qaatay, ilmahana laga qaatay." Dowlad intay iska soo gashay ilma qaadataa ma jiraan. There is a reason behind it. Sabab weyn baa xagga dambe ka dambaysa oo taala. Sababtaasna way ka qaadanayaan. Markay 8 bilood jirtay ayay soo qaateen isaga iyo saaxiibadii aniga iga horreysay, saaxiibad buu lahaa. Okay, isaga iyo girlfriendkiisii waxay soo qaateen inantaa yar, waayo waalidkeed isticmaalayeen maandoori, maxaa la yidhahdaa, maandooriyayaasha ayay isticmaali jireen. Dowladdaa kasoo qaaday. Waxaa loo keenay ninkayga iyo girlfriendkiisi oo xilligaa wada joogeen. Isaga iyo girlfriendkiisi way kala tageen. Markay kala tageen, inanti yarid isagay ku hadhay. Okay, maxkamad baa lagu jiray muddo yar. Kabacdina markay 2 sannadood jirtay, anigaa nolosheeda kusoo biiray, maadaama wiilkan aanu isjeclaanay oo aanu isguursanay, anaa nolosha ilmahan kusoo biiray 2 sannadood ilaa intay ka weynaanaysay oo hadda noqonayso 10 jir April. Nolosheeda anaa ku jiray, hooyayan u ahay inantaydii weeyaan. Dhibaatada meesha ka dhacday baa waxay tahay markaa hooyadeedii aabaheed waxaa loo diray meesha oo maaragtay layskaga daayay daroogada. Way dadaaleen, shaqay heleen, way shaqaysteen, waxbay qabsadeen. Maxaa la dhahdayay, daroogadii 2 sannadood way iska daayeen. 2 sannadood waa clear. Maxaa la dhahdayay, shaqana way heleen oo isagii aabihina shaqo helay, iyadina shaqay heshay. Hooyadii guri bay galeen, qol bay u diyaariyeen ilmihii, calashan nidaamkii ilmaha way sameen. Markay sameen, warqad ordaysaa noo timida jag. Waalidkani waxyaalihii ay dowladdu ka rabtay way sameeyeen, inantoodii bay diyaar u yihiin. Okay, inantoodii bay rabaan. Waxaan doonaya markaa inaad dhinac ka eegtaan inantani. Aniga inantaydii bay ahayd intaasoo sannadood, ilmahaygi weeyaan. Waan jecelahay, connection baan la leeyahay. Iyaga laftirkoodana waa bini aadan noloshu ka xumaatay, iminkana noloshii u hagaagtay oo doonayaan ilmahoodii inay korsadaan. Ilmahoodii day rabaan, ila waa ilmahoodii iyagaa dhaleen. Okay, intaasoo sannadoodna way ka maqnaayeen, nolosha ayaa meel daadejisay, laakiin way soo kaceen, way dadaaleen, maxkamaddu wixii ay ka rabto dhan way sameeyeen, lawyer bay qabsadeen. Okay, warqad baa naloo soo diray. Waxaa la yidhi, ma ogolaanaysaan inay hal maalin ilmaha la kulmaan, qof xalka dowladda ka socdaana uu ilmaha la ilaaliyo oo ay maalinta arkaan? Aniga taasi way, haddii aad diidaanna lawyer baad qabsanaysaan baa layidhi idinkuna, annaguna inaan lawyer qabsano oon maxkamad la istaagna reer. Choice horta inantaydan weydiinaya. Waana u imid, waxaan ku yidhi, "Hooyo, hooyada iyo aabaha biology way ogtahay inaanan like basically aanan dhalin dhalin, laakiin waxay ogtahay inaan hooyadeed ahay." Marka waxaan ku yidhi, "Ma doonaysaa inaad la kulanto?" Inantaydu hoos bay eegtay, calashan waxay ka yara baqanaysay fikirkan anigu ka qaadanayo hadday tirahdo waan la kulmaya iyo fikirka uu aabaheed ka qaadanayo. Okay, hoos bay yara eegtay and then waxay tiri, "Ma doonaysaa inaad la kulantaan?" Ku yiri, moogtahay, laba jeer baan ku yaraa celiyay. Markaa waxaan rajaynayay markaa, maadaaman anigu korsaday, jacayl badan aan siiyey inantayda cawiya, iyada weligay ma kala duwin, calashaan muxubo aad u fara badan oo qalbigayga ka timid baan siiyey. Xumadu markay ku dhacday baan habeenkii lasoo magarasa lasoo jeedayey. Dariiqa markana lagu arko, dadku waxay dhahdaan mar walba, "Ma adaa dhalay? Ma adaa dhalay? Iskuma eekidiin." Laakiin mar walba waan difaacay, waxaan lahaa, "Anaa dhalay, waa inantaydii." 10 jir Abriil bay noqonaysaa. Marka waxaan ka filanayay markaa inay intaan jacayl u qabo iyada in la egina iyaduna aniga ii qabto, oo markaan ku yidhahda, "Ma doonaysaa dadka aan soo korsanin de calashaan inaad la kulanto?" Anoo fikirkayga diidan, ma garanaysaa, inaan ku daro fikirkayga, ma raba inaan fikirkeeda ku dhex rido. Waxaan ku yidhi markaa, "Ma doonaysaa inaad la kulanto?" Hoos bay eegtay, way oyday. Taasi markaa kelmaddaas waxay ka dhigan tahay waan rabaa inaan la kulmo. Marka waxaan ku yidhi, "Okay, waad la kulmaysaa." And then way tagtay. Markay tagtay, waad fahmi karaysaa waalid aan ilmahoodii muddadaasoo dhan arag, caruusaday usoo iibinayaan, meelay geynayaan, calashaan jacayl fara badan bay maalintaa tusayaan, habeenkii oo dhan bay la ordayaan, way soo jiidanayaan, calashaan intay soo jiidanayaan. Annagu waxaanu nahay family si normal u nool, ma fahantay? Iyadu laakiin waxay isku dayayaan soo jiidasho aad u weyn, maadaamay hal maalin la kulmeen oo intaasoo sannadood ka bacdi.
Iyadoo faraxsan bay soo noqotay. Number one, waxay dareemsaneyd inay iyadii hooyadeed isku eg yihiin, aabaheedana u eg tahay. Waan u eegahay, hooyaan u eegahay, aabaan u eegay. Iyadoo faraxsan bay soo noqotay. Markay soo noqotay kabacdi waxaan ku yiri, "Waa fiican tahay." Waxay yidhahdeen, "Markaa ma la soo hadli karnaa Sabtidii Axadda?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan doonaya inaan kasoo fikiro, waxaan doonaya inaan maxkamad xaraysto, because ilmahan anigaa dhalay, ilmahan waa ilmahaygi. Haddaad choiceka noocaasa qaadateen ood idinku nolosha markii hore ka dhacdeen oo ma garanaysaa aan anigu qalbigayga siiyey, ninkaygu qalbigiisa siiyey, walaalay leedahay oo walaaladood baa qalbiga siiyey, ummad dhan baa jirta oo ilmahan ku xirxiran. Just maadaamaad noloshaadii hadda hagaajisatay inaad iska soo boodo tiraado ilmahii waan doonayaa, xaq ma ulihid." Marka waxaan ku yidhi, "Lawyer baan qabsanayaa, maxkamaddan isugu imanana." Inantayda uma sheegin, ma doonayo inay nacdo, laakiin waxaan rajaynaya 18 sano ilaa intay ka gaadhayso inaan haysto oon maxkamaddana kaga guuleysto, because waxaan doonayaa inaan maxkamadda u bayaamiyo walaalay leedahay, nolol qurux badan baan siiyey, habeen iyo maalin baan usoo jeeday, waa ilmahaygii. Whether aad ma garanaysaa dhinaca u qaadid ama dhinacan u qaadid, I don't care, okay? Marka iyaga waalidkana waan fahmi karaa, because noloshaa ka duntay, noloshii bay hagaajisteen, iminkan ilmahoodii bay rabaan, laakiin dhinacaynagana waa inaad ka eegtaan. Marka arrinkaasaa yara haysta. I don't know saad u aragtaan idinku, laakiin anigu ilmahan waa ilmahaygii, okay? Labada reere iska dhalay, aabaheed waa Danish oo Denmark, hooyadeedna waa Swedish, okay? Marka laakiin ilmahani waa ilmahaygii. Anigu ilmahan tuura ma odhanin, dowladdii kasoo qaaday ma ahayn, meeshii la geeyey ma ahayn. Bilowgii nolosheedaan soo galay, waan u soo jeeday, waan jeclaaday, qalbigayga ku jirtaa, waa ilmahaygii. Hadda go'aan ma laha. Maalin keliyaato waxay aragtay ay ma garanaysaa u farxeen oo ay kaxeeyeen oo ay jiideen oo soo jiiteen, okay? 2 sannadood bay noloshooda nadiifiyeen, gurina way samaysteen, shaqana way haystaan toosa, laakiin waa ilmahaygii. Markaa sababtaanan inantaydaa dhexe social media usoo dhigin hadda waxaa kamid ah, berigi hore waan soo dhigi jiray, laakiin berigi hadda mama soo dhigin. Waxaan usoo dhigin waxa weeyaan, maxkamadda marka aan korno, waxyaalaha la igaga helayo waxaa dhici karaysa inay yidhaahdaan waxay samaysaa ilmaheeni bay social media soo dhigtaa, oo maxkamaddu ay negative u arki karto in ilmo yar lasoo dhigo social media. Sababtaasaan dib uga yara joojiyay iyada. Laakiin adu dagaalkan ka hadhi maayo anigu. Halkan oo keliya tana ha ka eegina. Dad badan oo Soomaaliya jiro ilmaha laga qaato, reeraha loo geeyaa, reeraha loo geeyaa, maxkamad bay la koraan, ma fahanti? Wayna qaataan ilmahooda, wayna ka kaxaystaan, halkaasay kala maraan, because waxay la leeyihiin connection iyo jacayl bay la leeyihiin oy la yeeshaan, okay? Aniguna connectionkaasaan inanta yar la leeyahay. Marka arrinkaana waan rabay inaan idinla wadaago. Qof ilmihiisa dhalay miyaa ku haysataan? Ma dareemi kartaan Soomaalaay, ilmaha marka aad korsato waa ilmahaagii. Ma inuu hoostaada kasoo baxanba? Maxaa idinka khaldan? Okay, iyagu nolosha iyagaa choicekaa doorteen inay halkaa ka dhacaan. Anigu uma doorin, dowladdii kasoo qaadayna ma ihi. Anigu qalbiga inanta yar baan galay, qalbigaygana ku jirtaa. Iyaduna go'aan xilli ay gaadhayso sidaan ugu tilmaamo haddaan idhahdo, ma iyagaa doonaysaa inaad la noolaato? Yes bay ka odhanaysaa. Waa ina yar, ma laha choicekaa imika. Walaaladeed laakiin way u xiisaysaa. Ilmahii ilmahaygii kale ay weydiinaysaa, oo ma maanta inaga tagi rabtaa? Ma walaashin baana laga kaxaysanayaa? Maadaama ay may ahayn dad wax dilaya, may ahayn dad ilmahooda u xun oo dilaya oo dhibaato jiriyana gaadhsiinaya ku maskaxiyana, midnaba may ahayn. Laakiin iyagaa problem lahaa. Labadan waalid iyagu problem waxay lahaayeen inay isticmaalaan maandooriyayaasha, okay? Qofku marka uu balwad leeyahayna, welibana balwadahan ka hadlaya ma aha balwad wax yaroo sokaa kama hadlayo, balwado waaweyn baa jira. Markay waxyaalaha arrinka intaa leeg isticmaalayaan dadku way ku adag tahay inay ka soo baxaan godka ay ku jiraan oo ay caawimaad raadsadaan, okay? Caawimaad waxay raadsadeen waa goorma? Waa goor ilmihii laga qaatay, waa goor ay gurigoodii waayeen, shaqadoodii ay waayeen, noloshoodii oo dhan ay burburtay bay raadsadeen caawimaadka. 2 sannadood dhiigooda wuu ka maqan yahay, wuu ka baxay waxaan, okay? Labadaas sannadood waxay isku dayeen inay noloshii dib u soo ceshadaan, shaqo raadsadaan, noloshoodii toosiyaan. Waan ka dareemi karaa halkoodina markay maanta lugahoodii ku istaageen inaanu anagu la soo istaagno, okay, ilmahan waa ilmaheeni, ma doonan in laydiin soo celiyo, maxkamad baan idinla koraynaa. Dowladduna ay tiraado, okay, reerkanina dareen bay la lahaayeen, maxkamadda idin kala saaraysaa.
Taa waan dareemi karaa iyagu halkay, ma garanaysaa, ay ka niyad jabayaan, laakiin halkeenana waa inaad ka, ma garanaysaa, ka dareentid. Halkeena waxa weeyaan ilmaad soo qaadatay, waad ku invest garaysay, dareen baad ku darsatay, ilmahan waad korsatay, waad jeclaatay, xumadeedaad soo jeeday, okay, kufitaankeedaad soo jeeday, baaskiil bay kasoo dhacaysay, habeen baad kusoo jeeday, qalbigaad saartay, arooriyo maalin baad la saaraysay. Walaal bay lahayd, walaasheedii iyadan kala celcelinayay, hooya baan ku odhanayay, habeen kasta stories baan u akrinayay, garabkaygii ku seexanaysay, anay igu ooyeysay. Haye, wixii oo dhan iyo noloshii iyo investmentkii aan geliyey iyo, ma garanaysaa, markaad wax invest garaysad geliso, in la ii yimaado dad aanan garanaynin ay yidhaahdaan, "Oh, annagaa dhalnay oo ay dhiiggeeni tahay," ma xaq bay taasi markaa idinla noqonaysaa? So marka dhinac walba waa inaad ka egtay. Iyaga dhinacooda waan dareensanahay, dhinaca ilmaha laftirkiisana waan dareensanahay. Iyada laftirkeedu dhabarka maskaxdeeda way isyara weydiisaa, calashaan dadkan uma yara eekid, ma iyagaa ku dhalayda, ma fahanti? Iyo dadku inay ku yidhahdaan, "Uma ekid hooyadaa, uma u ekid aabaha, ma u ekid," mar walba la yidhaahdo, "Walaashaa uma ekid, walaashaada kale uma ekid," oo su-aalo badan meeshaas uga yara dhex dhawaaqaan. Iyada laftirkeeda waan dareemi karaya inay doonayso connectionka waalid ay dhashay daba waxay dhashay doono hooyadaa baa layidhi. Calashaan kamaan filanaynin inantayda iyadoon lasoo korsanin, iyadoo aynay arag, war ayna ka haynin, inay dareenka intaa leeg u qabto dad ayna aqoonin, oy markiiba igu tiraahdo, "Ma doonaysaa inaad la kulanto?" Markaan ku idhahdo, ay hoos intay eegto iyadoo ilaalinaysa dareenkeena, haaya, haddana igu tiraahdo oo ilmayso. Waan dareemi karaa, laakiin markay 18 sano tahay arrinkan ma dareemi doonto hadda. Laakiin hadday ilmahan iga tagto, ima xasuusan doonto aniga. Halkee iga soo xasuusanaysaa? Weli way yar tahay. Marka dhinac walba, labadii dhinacba, ma garanaysaa, waan ka dareemaya biniaadantinimada. Laakiin aniga qaataan haddii wixii lagaaga qaatay aad soo hagaajisana, sida ay reerkan usoo noqdeen, 10 sanaba ha kasoo wareegta xataa, markaad wixii lagaaga qaatay aad soo hagaajiso, way kuu soo celinayaan. Marka waxaan rajaynayaa inay, ma garanaysaa, inantayda maxkamadda waa kula soo dagaalamayaa. No, of course waan tagaya. Waxaa la yidhi fire bad la ciyaaraysa may. Dadkan caddaankii waa bini aadan, waa adigoo kale ah, okay? Anigu waan shaqaystaa, waan bixiyaa lacagta, maaragta, oo laga bixiyo lacagta, maxaa la yidhaha, cashuurta waan bixiyaa. Maxaa la yidhahdayay, nolosha ilmahan waqti fiican baan geliyey. Waxbarashadeeda way tagtaa, waxay tagtaa meel oo, ma garanaysaa, gymnastic oo lagu ciyaaray tagtaa, wax badan bay samaysaa, saaxiib bay leedahay, walaal bay leedahay. Halkee loo socdaa markaa? Halkee loo socdaa oo dad nolosha intay marka duntay hadda kor usoo kaco isnad nadiifinaya ilmahayga loo geynaya? Okay, lacagtan aan idiin sheegayana, lacagta lawyerku way badan tahay, waan ogahay, okay? Laakiin waxaan isku dayayaa saacado badan inaan shaqeeyo, inaan wax badan geliyo. Haddii aan lose gareeyana, dee waan lose gareeyay, laakiin fight baan geliyey, dagaal baan geliyey, marka waan lose gareeyey. Laakiin ka waran bal anigoo dagaal gelinin oo lose gareeya? Cawo Qoorgaab baa dhalay, waa Qoorgaab halkaa taagan, ma fahanteen? Qoorgaab waxyaalihii aniga iigu la yaabka badnaa waxaa ka mid ah, wejiga Ilaahay, anigoo ninka jecel oo qalbiga i jabay oo isla ilow oo sawiradii aanu isla galnay wixii arooskayga intaba gubay, unbaan inanteer sidaa u eegaa, mise waa Qoorgaab oo halkan taagan. Ma tuuri waaye, halkeed geen ilmahan? Actionada indhaha xataa markii saa soo eegto, waaba isaga halkan taagan. Waxaan idhahdaa, habaarkan aniga halkay geyn? Qoorgaab maxaa ii daba socotaa? Markaan guriga yara dhex socda, maaragtay, madbaxa aan socday, waxna yara nadiif israadeen, meelahan yara warwareegayo, way daba socon jirtay, mogtay. Waa Qoorgaaboo yar, lugaha, socodka, hadalka, indhaha, xataa markay filimka daawan saas tirahda, mogta. Saasuu samayn jiray isagu filmaanta markuu daawanayo, gacanta halkaa saari jiray. Waan yaaba, naa Qoorgaabkani daba socda ka warrama. Saa lagu leey, ma iska ilowdid? Naa ma iska ilowdid ninka? Maxaanu ilowna? Soo nagan wadana xasuustan, xasuustan ka war adigu weynayaalkan ka hadlaysa. Bal xasuustan ila eega, Ilahay baa ku dhaarshay. Lugaha saa u qalqalo, laba lugooda saa u yara qalooca socodka markay hadlayso, cause lugta, ma aragtay, meesha lagu socda ee saa u yara maran, ma aragtay, saa u yara maran male. Isaguna ma lahaan jirin, iyaduna male. Way ku silbataa biyaha iyo meel walbay ku silbataa. Socodkii gab gab waa isagii halkaa taagan. Na habaarkan igu dhacay waa maxay? Way seexanaysaa habeenkii, Qoorgaab baa halkan ay jiifaa. Isagii baan halkaa kala murmaya social media, soo kan halkan jiifa midi. Dhibaatadiisii xasuusta igaga daran uu igaga tag. Xataa muranka dabeecadda waaba isagii halkaa. Na waxay dhibaatadan inaan idhaahdo Qoorgaab waa dahab mooyaane hadal kale ma jiro, waayo Qoorgaab wuxuu igaga tegay baaba de dhib aniga igu soo kan arrinkan igaga tegay. Halkeed ku ilaabay isagii koobiye. Dumarow, qofkaad ilmaha u dhalaysaan ka fiirsada, wejiga Ilaahay ka fiirsada. Ninka aad ilmaha u dhalaysaa.
Haba taga isagii koobiya hadduu kaaga taga ka war oo anigu isma dhalin. Markaasaa markaan isiraada yara ilowba, messagediisa delete gare, taleefonkiisa block gare, isaga dib hawla hadlin, magaciisa block, wax walba block. Maxaan block saara? Soo kan halkan fadhida, soo kan qoorgaab halkan jooga ee chips baan rabaa ile, "Mom, some chips." Soo kan kusasan qoorgaab ile, soo tan cuntada noocu jeclaa jecel Haribo's nacnac la yidhahda, maaragtay? Ingiriiska garanaya Haribo's nacnac la yidhahda, saa u jijiita, ma garanaysaa saa loo cuno Hariboskaas? Waa jeceshahay. Nafta madaxa iga dhacda gub. Waa kii uu Ingiriiska kala iman jiray, bacdhanoo nacnacuu Ingiriiska kala soo degi jiray markuu yimaada. Aniga yaabi jiray mugti, ila reer Afrikaan ahaa mugti. Odhan karaa inantaada sawirkeeda maxaad wadataa? Yay odhan karaa? Waka waa xasuus. Sawiradii kale waa gubay. Isagii iyadii baan sawirtaa, anugu waan sawirtaa, kolba dhinacan ka sawirtaa. Waxay ninka weyn nacnac wataa, ilaa anu qurbahan ma ahayne. Hadda waan cunaa nacnaci. Aniga laftirkaygu waa isciyaalayso, isciyaalayso, isoo qoray isciyaalayso. Aniga laftirkaygu imka nacnac waan cunaa, ma fahantay? Fish and chips baan iska dhigay, laakiin berigii hore een anigu gabadha hagaagsan ahaa in wadankii joogay, nacnaca waxaa wadan jiray uun dee wax dad xanuunsanaya iyo dad waalan iyo waxa qofkan weyn nacnac cunayaan soo jiray. Kala Haribo's baa la yidhahdaa baa la yidhi. Bacdhan Haribo's isagoo wata, jagdhe jagdhe jagdhe. Ma wanaagsan tahay inaad haa iyadana waa tabnikadii supermarketkan tagan Haribo's bay soo qaadaysaa. Waa DNA. Waxaan isir malaha haddii sidaa loo furo DNA, 100% waa isagii. Aniga waxba kagama jiro walaal, meesha dulsaar baan reerka ku ahaa baan isir. Genetic adaga, indhaha in afka yar ee jibuqsan, santaag, waaba isagiyo halkaa taagan. Abaar baa igu. Marka maxaan ilaabaa walaalayaal? Maxaan ilaabaa? Maalin walba waxaad iisoo qortaan, "Naa qoorgaab unbaad nooga sheekaysaa, naa qoorgaab unbaad anaga maxaad ninkamad naga." Soo anigan haysta qoorgaab, soo kan ii jooga aniga guriga haye, isagoo welibana kibirkiisii wataa oo ma garanaysa awaadda adduunka hoosaa u doodinayo oo cajiiba. Soo kan ii jooga aniga. Maxaan markaa idhahdaa? Comment kastoon soo geliyay, inantaydii baan video soo gelinay, ina qoorgaab waaba isagii halkaa taagan, indhihii iyo wixii waxay ummaddan isku wada een afkaa jubuqsan. To eedadeedoon anigu sankaa gashado sanifsanaa, xataa laftirkeedii bay faraheedii leedahay. Waa tii aan odhan jiray qoratooyinkii mid ka mid a, faraheedii bay leedahay wejiga Ilaahay. Maxaa faraha, bal faraha maxaa iskaga ekeysii waayey haddaan aniga la ii jeedin? Ma fahantay? Waa aniga cararay cararay. Naxdintii aan ka qaaday anigu qoorgaab baan isiri, Soomaali dambeba haddaad u dhawaato oo kale amaad qoorgaab kala dhashaa. Caddaan baan kasoo jeedsaday. Xataa waxaan isiri, ama wax uu kaaga tegin ninku, ama wax kaaga tagood haddana qoorgaab kala dhag, waayo waa qoorgaab, ama qoorgaab kala dhashaa. Sidaad ku maari kartaa baan isiri waa inaad Anderson kasoo jeedsataa. Anderson baan kasoo jeedsan kuri, indha buluug baan kasoo jeedsaday, waayo waa xaq weeyaan walaal. Miyaan wadi karaa? Qalbigii baan dhayayaa, ma qalbigaan isdaba wadaa anigu? Laakiin mar walba inantayda waxaan u sheegaa, jacayl baan hooyo kugu dhalay, qof aan si dhaba u jeclaaba ayaan kaa dhalay, qof ma garanaysaa qalbigayga ku jira ba ubixii jacaylkaa tahay noloshayda, ma fahanti? Ninkaasi aniga ima jeclayn. Wuu yidhaahdaa hadda waan ku jecelahay, waan ku jeclaa babababa, wuu yidhaahdaa. Laakiin markaan xaqiiqda idiin sheego, wallahi ima jeclayn ninkaasi. Anigaa laakiin jeclaa, waanan qirtaa anigu inaan anigu jeclaa, ma fahantay? Qof aan anigu markaa jeclaa haddii aan ilmo u dhalay, waa midhihii jacaylkayga meen ahayn? Qof 100% qof aan daacadnimo u jeclaa, waayo markaa kama fikri karin danaysi, kama fikri jirin. Oo qof imika dee danaysataan ahay hadda danaysataan aho. Hadda waxaan ka fikiraa yaad maamulan kartaa ood wadan kartaa oo ilmaha kuu haynaya, guriga yaa kaasi hagaajinaya, qadada yaa sii karin karaya. Dee imika danba ay soo gashay oo weynaanta iyo da'day la mid ka tahay mugta. Markaad soo korto, soo weynaataba, yara danaysataad yara noqonaysa oo dantaadaad yara eeganaysa meesha kugu jirto, ma fahanti? Laakiin maxaa la dhahdaa, markii aan yaraa wallahi inaanan dan aqoonin. Ninkan waxaan u jeclaaday si qalbiyana, walaa lacag baanan u eegin, walaa cid baanan u eegin. Isaga lugihiisa qalqaloocan baan ku haystay, ay qalqaloocnaadaan, ma fahantay? Laakiin xaqiiqadu waxay taagan tahay marka imika aynantaydi, ma garanaysa, ay soo weynaatay, waan u sheega xaqiiqada. Waxaan idhahdaa, qof aan jeclaa anigu ayaad ii tahay, tusaalihiisii, sawirkiisii baad ii tahay, aragtidiisii baad ii tahay. Marka wixii negativekii waan bedelayo. Hadda qoorgaab sawirkiisa uma baahninba inaan anagu guriga sudhano. Cawaan sawiraa sawirkeeda, dhag waan soo saartaa, halkaasaan ku dhex noolaadaa. Xaajigan kale cadnama hinaasaya moogta. Haddaan qoorgaab sawirkiisa soo dhigano, naftaa ka dhici lahay. Laakiin anigu waxaan ku noolahay xasuustii iyada gudaheeda, iyadoo weyn baa aniga halkan ii sugan. Hinaasaya haddii kale mugta bub oo dhan caddaan ku hinaasaan weliba. Wallaahi hadday hinaasaan baan kuri meel bay kugu moorinayaan. Laakiin ilmahaygaasaan ku dhex noolaa, waayo run run baan u jeclaa.
Cidan boo jeclaanaysana heli maayo, ma fahanta? Gabadh kaloo jeclaanaysa wallahi inaanu helaynin. Ingiriiska muxuu ku joogaa? Beri dhaweyd buu Ingiriiska joogay. Wuxuu ku joogaa malaynaada, waayo dadkii ula soo koray. Inankani anaa idiin sheegay, odaygii aabihiiyo og barnaamijkayga marka ciwaankiisii baan usii diray mogta. Ilaahay wuxuu ku ogaa odaygiiyo ordaya iyo qoorgaabkiiyo ordaya. Odayga aabahay waa ma fadhiista. Aniga aabahay waa oday iska yara qayla mogta, wuuna qaylaa, mana jecla inuu meel fadhiisto, wuu wareegaa maanta oo Asma aabaheedba maxaad ka filanaysaa? Fadhi ma jiro. Daayo waa odaygaa iska wareegay, ma soo heli karaanoo meel ay ugu yimaadaan ma jiro. Dee way ka soo helaan mogtahay, kolba dhinac bay ka raadinayaan. Warmee odaygii? Warmee? Hadduu doonaba telefonka buu ka tegaya, ma fahanteen? Odaygii aabahay bay raadiyeen, qoorgaabkii waxaa raadinaya aabihii. Aabahay masaajid joogaa loogu tegay. Gab maxay ka rabtaa? Shantii aroornimo 2 cisho markay raadinay bay maalintii saddexaad heleen. Aabahay laftirkiisu waa mucjiso, lasoo heli maayo, meel uu fadhiistaa ma jirto oo u rukun oo u joogtaa. 2 daqiiqa hadduu halkaa fadhiya wuu kasii tegayaa. Siday odaygii u raadinayeen bay mar dambe heleen. Maxay ka rabtaa? Arrimay soo qarxinaysaa arrinkaasa. Suu yidhi aabahay, waa maxay markaa ka rabtay? De maxay ka rabtaa? Way kala tegeen, beri hore kala tegeen. Maxay ka rabtaa inanka qoorgaaba? Maxay ka rabtaa? Odaygii margiyaala moogta gubanaya. Dee maxay idinka rabto u sameeya buu yidhi. Taas waa mucjisa, aniga laftarkayga maqli maysa, anaa is dhalay. Dee waxay idinka doondoonaysa u sameeya, u hagaajiyey buu yidhi odaygii aabahay. Maxaanu kuu qabanaa baa layidhi. Baasaboorkii inantayda cusub oo halkaa new ah oo cajiiba iisoo dirtaan baan idhi. Afkaygaana laba liiraan barnaamijka kama sii hadli doono, way idinkaa haye. Tawbuu soo yidhi, Ingiriiskii buu yimid, baasaboorkii inanteerid buu xareeyo, jag iyo babiidhiyo, inan dhexaadaana loo sameeyey. Bal adigu dhegayso, inanka dhexaadkeena loo sameeyey waa isaga faamiligiisa. Waxaa la yidhi, waxaan idhi anigu walaa waxaanan aaminayn margi, walaa walaaladii baanan aaminaynin, ma rabo. Gartu haddii odayaal soo gaadhay, odayaashow, waxaan doonayaa qof kaloo dhexaada. In adeerkiiba keenay. Balka hor ada Soomaalidii dhexareefid yihiin, in adeerkii ruma. Laakiin waxaan isiri qushi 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 iska qaadayn adeerkan, waayo fartii baad gelinaysaa meesha barnaamijkeed ka soo hadlaysaa haddii kale. Kabacdina waxaan ku idhi adeerkii baan, in adeerkii buu ila soo hadlay. Hello, ma fiican tahay walaalo? Saan idhi, haa walaal, wax walba diyaar buu yahay. Ingiriisku hadda joogaa, baasaboorkiina tayr soo samaynayaa, wixii samaynayaa, dhag waa kan aaba ku kaa. Haye, waraaqihii waxa loo baahan yahay halkaa aniga iigu soo dira, anna isagaan usii dirayaa. Haye, inankii baan usii diraa, isaguna isagii buu usii diraa. Jag baasaboorkaygiyo DHL ka yaalla, jag, maasha Allah, inantii baasaboorkeedii. Baasaboorkii markaanu soo helnay aynu soo qaadanay, waanu iska nabadgelin hadda. Laakiin hadda baasaboorkiina way haysataa inantii, mogtahay? Waxba dhul nagama yaalan hadda. Waxba dhibaatana ma haysato hadda. Hadda sharna ma haysto, maadaama inantii baasaboorkeeda iska haysato. Halkaa waxaan ku yiri qoorgaab iskaga eg tahay, jibisteeda iska cunayso iyo marabowgeeda, meela ay kasoo yaro heestana ay taqaano ay tagto, ma garanaysaa? Showyo badanna aan inantaydii geliyey, maasha Allah, ku jirto, nimca ku jirto. Saxaaka aroorta haddayga kaa qabato qoorgaabo waa kaa hadlaya. Ilmo dambe oo intaa dhashaan gabadhu inay wadato idinla timiday aa uga dhigtaan, xaaraan bay idinka, xaaraantii Nebi xarimay idinka taan ku iri. Waxaan idiin gelinayaa kaba yaryar adiga iyo aabbahaa baan ku iri. Margi iyo qoorgaab kabaha yaryar idiin geliyo, taariikh taariikh baan ku iri. Magac baad hadda meeshuu maray, waxa la yidhi magaalada Hargeysa, waxa la yidhi waa ninkii qoorgaab ama cilaaju maanta ku jira, maasha. Maalinta iga soo inanta yar aniga ma igu bisha? No. Inanta yar ma lacag ba idinka soo doonataa? Maya. Inanta yar ma idinku abtirsataa? No. Waa naga bedelnay baa nagu ree buluuglayaal ku samaysanay, ree indha buluuglayaal, ree indha buluuglayaal. Inanta yar marka idin baa maxaa laydinku naxayaa? Wax laydinku naxayaa ma jiro. Waaga marka uu baryaan makeup yar soo marsado, maanta inkastoonan makeup iyo waxba soo marsan, ma fahanti? Maanta makeup iyo waxba ma soo marsanin. Maalin kasta markaan anigu makeupka soo marsado, in halkaa isi soo hagaajin israado, wallahi maanta waa shidan tahay, qolkaygaasan soo furanayaa, siduu Ilaahay wax igu ogyahaan ka sheegaya. Islaantii waxaan ka sheegaya, islaantii kusoo dhacay, odaygii margi, wixii musuq maasuqaad soo samayseen, wixii dhibaata waa sheegaya. Xor baan ahay. Qorgaabow, haddii aad hadal taqaano, haddii aad karti leedahay, ilmahayga soo aniguma bisho, ilmahaad adigu dhashay baan biilaa. Ma hadal baaba kuu yaallaba adiga? Nool baad dhimatay adoo nool. Ceeb aadan anigu aanan lahayn cidina inayn ii saari karin baa idin tusayaa. Waagii baryana gabar Soomaaliyad kastana waan tusayaa. In adeeray, ilmaha haddii lagaaga tago oo uu ninkaas yidhahdo ilmaha ma soo sheeganaya, halkaasaan marayaa, sidee uga tagaadee? Ilmahaaga korso, maasha Allah, dhag biilkaaga bixiso, ilmahaaga korso, waxba ha u weydiin, lacag ha u weydiin. Laakiin halkii lacagta iyo halkii korriinka iyo nolosheeda inuu ka qayb noqdo, qalbigeeda ilaaliyo iyo xidhiidhkii iyo wixiisa ma diidin. Inuu xidhiidhkii diiday baan anna halkan ka sheegaya, inuu noloshii diiday baan ka sheegaya. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee soo socda.
Naa Qoorgaab iska ilaali, naa Qoorgaab iska ilaali, naa Qoorgaab waa tuuga, iska ilaali, naa Qoorgaab iska ilaali, ilmihiisiibu dayacay, Qoorgaab iska ilaali, naayaanu been kuu sheegina, Qoorgaab iska ilaali. Hadduu doono way jeceshahay buu kuleeyahay, been iyo balaayo weeyaan. 10 xij berigii hore waan jeclaa, been ma sheegayo. Xataa social media ma soo fadhiisan jirinoo waa waxaan soo jiray lacalla lacalla waa intaasoo kula heshiiya. Rajeer baa igu jiri jirtay moogta. Mar walba waxaan soo jiray lacalla lacalla waa intaas kula heshiiya moogta. Laakiin marka aan garaada gooyey waa markaan social media soo fadhiistay. Markaas waxaad ogtay inaanan wax rajo ah iyo wax rujo ah iyo wax qalbigayga nuxnuxa inay ku jirin. Nadiif weyn qalbigaygu, maasha Allah, qof bluuga fadhiya halkan. Laakiin gabadhay waa kuu sheegayaa, naa Qoorgaab ma aha qof. Wallaahi anaa bunbuuniyey oo wejiga Ilaahay anaa bunbuuniyo, magacana sameeyey. Waayo anu waxaan idinku xaysiiyey waxa weeyaan qalbigaygu sida uu dareemayay. Qofka markaad jeceshay inuu dhayman kula yahay, dahab inuu kula yahay ayaan idin dareensiinayay. Ma fahanteen? Heerkuu ila taagan yahay baan ayaan idin sheegayaa, waayo heerkaasuu ila taagnaa. Aniga haddaad i odhan lahayd alboqor dowlat alcarabiya, waayo Qoorgaab, alaxla rijaal bidunya, Qoorgaab, ninka adduunka ugu quruxda badan, aljamiil, Qoorgaab, alshakhsiga haysta adduunka kartida adduunka le, waayo Qoorgaab, hadaliiqaanka adduunka waayo. Af Soomaalina muu aqoonin, afar midhosay wallaahi yuu yaqaanay. Iminkana afartii ma garanaysa suuqiga ee waddankii yaallay buu ka bartay. Waa ku kaa hadal yaqaan maaha, laakiin asma weydi aduu Qoorgaab ma hadal yaqaan bu ah? Yes. Hadal yaqaan maaha? Yes. Ma qurux badan yahay? Yes. Ma udgoon yahay? Dollar store meel la yidhahdo kasoo iibsan jiray. Waa anigan Yurub imida arkay. Tap the screen, tap the screen, guys. Anigan imida arkay dollar store iyo cadaradiisu. Aniguna waxaan odhan jiray alla Ingiriiska laga keenay, Ingiriis anaa khatar ka dhigay. Say baryaysa iyaduna maanta dhan, naya ninkan guriga ii jooga, aniga waxba ima qabta, naya ninkan xunay guriga jooga, waxbana Ingiriiskana igama keena walaale, waa maxay ninkan cajiibka ku keenay? Qurbihii soo nigan imiday, soo nigan storekii tegay, kareemyadii laftirkoodii soo arkay, soo nigan cadaradii soo arkay wininkan marsan jireen, idinka xaysin jiray, idin odhan jiray cadara cajiib uu marsadaa cadar dollar store. Marka anigaa idin xayeysiiyey qofkan, wejiga Ilaahay anaa idin xayeysiiyo halkaa ka dhigay. Ma fahantay? Aniguna waa sida aan dareemayay. Dollar storekaas xataa 1 million buu ila ahaa aniga, oo sababtu ilaah wax weeyaan wadankii baan joogaa, fikirka ma haysto. Haye, marka la ii keeno wixii dollar storeka yaalay, naftan kaga qaadi jira naagihii Hargeysa jooga aniga. Kuwii ila jaarka ahay qaarna Ethiopia, marna Ethiopian tegi jiray, waa lay kolba lay dud lay odhan jiray, waan dudi jiray. Marka aan dudana kuwa Ethiopian u tegi jiray, marka kale ayaan ma garanaysaa caadiga iska ahayn, heshiiska ahayn Hargeysa hablaha jaarka ah naqaskaan ku dhejiyaan kuwi maba hadli karaanba. Xoogaa markay la yar fadhiyaanba gabadha shaqaalahan u sheegaya, naa cadarkii ii keenay Qoorgaa balkeen baan leeyahay, cadaradii ase la soo ordaysa, cadarada Ingiriiska la iga keenay balkeen. San kolba yar tusay, bish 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 bish. Cadarka mataqaana aha Ingiriiska la iga keenay. Cadarkan kale mataqaanaa? Lipsticktan mataqaanaa? Waxaa la yidhahdaa 50. Allaba aniga magaceeda xastay, Forever 50 baa la yidhahdaa. Dollar storeka taallaa, ma marsado wejiga, xasaasiyad baan ka qabaa imika. Naftaan ku dhibay, dumarkii way yaabi jireen, hinaaso ayay nafta ku dhici jirtay. Naya ninkan wuu ku daryeelaa walaalo, bal wuxuu cadarka kaaga keenay ku jirtay. Marka walaalayaal, anaa ninkan idin xayeysiiyey, ma fahanti? Forever 50 haa, waad garanaysaa baan malin. Marka walaalayaalow, ninkan anigaa idin xayeysiiyey, anigaa heerkaa sameeyey, laakiin xaqiiqda waxaan ka hadlayaa kala duwanaanshaha aniga isaga. Waxaad ku garan karaysaa anigu am the one who stayed, ta joogtay ee ilmaheeda korsatay ee aroor kasta intay u kalaado, baraf hadduu jiro, maxay hadduu jiro, kacda ee kufta ee kacda ee kasoo kacaysa iskuulka, haddana dib u celisa, laabteeda ay ku hurdo, ka qoslisa, ku tirahda maama waan ku jecelahay, adduunkaygaa tahay. Baba soo hadal qaada, anaga dheer buu nooga yahay gurigan mogta. Inantayda horumarkeeda ka fikirta waa aniga. See marka aad isku kaaya barbardhigi karaysaa nin cidiyo huruuda loo oo kolba cilaaj taagan oo leh la idaweeyo? No, no. Sababta aan u samaynaya waxa weeyaan cashar baan rabaa laba ilaabaana noloshooda inta ka dhiman inay reerkaa u noqoto, reerkaasi inay yidhaahdaan guurna ma ahayna balaayada maxaa afka noo geliyey, guurna ma ahayn annaga balaayada maxaa afka noo geliyey. Ma fahante? Ayaan rabaa. Waxaan rabaa maalinta uu odayga margi dhimanayo ee uu dhakhtarka sidaa u yaallo inuu xasuusto, uu yidhaahdo Generation to generation baa noolaaye. Tii igu mucjisada badnayd waa maalintii inankayga Qoorgaabu naag mucjisaa ii guursaday oo alfi leyl waleyl barnaamij intay naga samaysay 7 sanana daba socotay oo Soomaali Maxamed xataa maymaygina bartay bay leeyihin dadkii maymayga ku hadlayay. Ariiro mayfadaas intay ka koyday Qoorgaab baan leeyahay anugu. Kuwa xataa na bartay, xabashadiina bartay baa la leeyahay oo xabashiga ugu sheegay taaqaalaaju Qoorgaab baan leeyahay mogta xabashida xataa usoo sheegay. War ma waxay nagu dhigtay, ma waxay nagu dhigtay naagtaa mucjisadii, ma waxayna baday oo una margine iga seexanin, Qoorgaabna una ladin baan ku iri. Weligeed Swedishka laftirkiisa buug baan soo wadaaye kawdhe. Ummadda Ilaahay baan ku iri, meel kasta intaan noolahay la yidhaahdana waxay dhibaatadaanu samaynay na naga raali noqo. No, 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 raaligelin kun jeer baan ku iri, dusha waa lagaga turay, cumaamad baan dusha kaaga turay bul odagii markii saa ha iisoo dhawaan baasha urkeeda. Hadda waan gaamurayay fahamtay. Gabdhaha Soomaalidana waxaan doonayaa inaad aarsataan oo tabnikada u aarsataan oo meel ay idinka galaan waayaan oo meel idinkaga xaaraan waayaan oy naag dambe intay soo guursadaan ay shukaamiyaan wejiga Ilaahay dhunkashada xataa ninkaasi maaqo. Wax badan ma aragtay, wax badan baan meelo badan baa idinka tusaya hablo. Cidiyahan huruudda ameedar waa balwadda mogta cidiyaha. Soomaali Maxamed, I love you. Beri toole baan soo gelayaa, sheekada dhamaystiraya.